Waxaan ku xasuustaa 8-da Febraayo maanta oo kale, maalintii waxay ahayd maqrib iyo maqshib, meel kastoo Soomaali joogo, Farmaajo, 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 ku fariiso kursiga, ku fariiso, Farmaajada aan ku haynay.
Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Febraayo oo ah markii madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo 4 sano ayuu dalkani soo hogaamiyey. Dad badan ayaa aaminsan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo in fursad la siiyo si dalka ay ugu qabato dhibaatooyinka xilligani ka taagan. Farmaajo ayaa markiisii hore waxaa lagu doortay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, wuxuuna xilka markaasi kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ka ahaa. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa waxa ay sheegeen in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka waxyaabo badan ay ku soo kordhisay, iyagoona sidoo kale ka hadlay qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in 8-da Febraayo oo maanta ah Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha dalka.
Aniga magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedel Laangare. Wax badan baan u soo joogay adduunka, haddaanu naftu naga bixinna waxna noo laaban. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oon maanta fariin u dirayaa: nabad baa macaan, nabadda ha la qaato meel kastoo la joogo, miyi iyo magaalo, nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamaha lagu noolaado iyo isjacayl. Qabiil kuma abuurin, qabiil kuma noolayn, qabiil kuma arsaaqo, qabiil kuma dilayo, qabiil kuma jannaynayo, qabiil kuma cadaabayo. Waxaad yeelaysaan Ilaahay inta ka cabsataan meel kastoo aad joogtaanba horta nabad qaata. Intaa kadib, maanta Soomaali col maahana, siyaasiyiintaa cola. Dadka siyaasiyiintaana waxaan u sheegayaa, Ilaahay ka cabsada, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo dhacaankiisa kursi ha ku raadinina. Siyaasiyow, dhiigga shacabka Soomaaliyeed kursi ha ku raadinin, hana ku doonin. Waxaad yeelaysaan intii shisheeye idinla hadli lahaa, amar idin siin lahaa, gaal cadi idin amri lahaa, warqad ma maanta qorayla aad qaadan lahaydeen amarkeeda, idinku isqadariya, idinku isqadariya. Taasaan leeyahay. Waxaan ku xasuustaa 8-da Febraayo maanta oo kale, maalintii waxay ahayd maqrib iyo maqshib, meel kastoo Soomaali joogo, Farmaajo, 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 ku fariiso kursiga, ku fariiso, Farmaajada aan ku haynay. Maantana waxaanu aragnaa Farmaajo na dhaaf, na dhaaf iyadoo la leeyahay. Mana ahane Farmaajo inama haysta, na dhaaf ma lehe. Waxaa naga dhaxadlaya Kenya iyo Imaaraadka ya iyo dowlado shisheeye yaa naga dhaxadlaya. Annagu qubkaanu nahay qubka, laakiin qalbiga waxaanu nahay dowlado shisheeye. Markaan Farmaajo na dhaaf leenahay, Farmaajo shalayna cod buu ku yimid, maantana cod ha ku tago, laakiin ha la qabto doorashadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi waxaan ku xasuustaa madaxweynuhu waa soo shaqeeyey sideed maanta oo kalena waa maalintii la doorto oo shacabku aad u faraxsanaayeen. Haddana waxaa loo socdaa doorasho. Annagu haddaanu nahay shacabka waxaan rabnaa nabad. Waxaanu ka nimaanay meel dheer, dalkana nabad baan u rabnaa. Waxaa dalka madaxiisa isku haystana waa siyaasiyiin iyo dad wadamo shisheeye ay soo adeegsadeen, laakiin Soomaaliya waddanka ayadaa iskale, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaa laga doonahaya annagu oo shacab ahaan ku baaqaynaa siyaasiyiintu inay heshiiyaan oo aysan madaxa annaga siyaasad gelin oo nagu kala kaxaynin meesha.
Waxaa jeclaan lahayd in waqti la siiyo loogu daro?
Haa, wayba muuqata maadaama hadda wixii uu dhammaaday oo waqtiga dhammaaday, dalku madaxweyne la'aan ma ahaanayo. Waa in la helo hadda madaxweynaha jooga madaxweyne ka bedela intii la gaarahayana, sidii dee aan kusoo aragnay madaxweynayaashii horeeto, waqtiga ayagaa sii wada ilaa heer doorasho laga gaarahayo.
Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen in maanta 8 Febraayo aysan madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa ku jawaabay?
Madaxweyne waxaan taa uga jawaabahayaa, iyaguna madaxweynehay soo mareen, intay joogeen 1 sano iyo 6 bilood bay joogeen, intana madaxweyne noo ahaayeen. Ayagu waxay u aqoonsanayaan waa meeshooda, laakiin annaga shacabka Soomaaliyeed madaxweynuu noo yahay, ayaguna madaxweynayaashana hore weeye. Asaguna inta uu madaxweyne kale ku wareejinayo xafiisku banaanaan maayo, madaxweynuu noo yahay.
Magacay ku bilaabaa Yuusuf Cabdi Daar. Haddaan fikirkeyga ka hadlo, maanta way ku beegan tahay xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo maalintiisa ay ku beegan tahay. Waxaan fikirkeyga ka hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegayaa doorasho laisku raacsan yahay oo laisku waafaqsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay inuu sameeyo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo dowladda kumeelgaar dowladda federaalka Soomaaliya Oo hogaamiyo oo na soo maro Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guulays mar walbo, waa soo laabanaysaa, isku kalsoonaa, anakan kalsooniyaan kugu qabnaa. Laakiin doorashada xilligeeda iyo hadday dhaaftataa, muuji labadan bil soo socotay in micnaha doorasho aad qaban kartid. Waanu ku taageersanahay, anakan garabka aan joognaa mar walba. Mucaaradkan waxaan leeyahay tartiib dejiyi waddanka, 91-dii loo laabanayo, waxaas iska joojiya. Dabaqyaalka magaalada aa ku leedihiin waa la ogyahay, anaga buushataa guriga manooga yaalo. Waa dadkay u daran tahay haddoo dagaal dhaca idinka waaye. Dabaqyaalkiina dhishiikiyaal la saaranaya iyo madaafiic la saaranaya, dadka magaaladan qaqaxayan hadhow idinka waaye. Marka tartiib aa leeyahay, hala dejiya xaaladda. Had dad ubad soo baxayaan, dagaal hana horseenida, dagaal waa la arka wuxuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maanta haddii aan fikirkayga ka dhiibto 8-da February, waxay la tahay maanta madaxweynaha waxay kaga egtay muddaxileedkiisii, doorashana may dhicin, baarlamana lama dooro. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka waxaan u sheegaynaa oo aniga ra'yigayla tahay, inta laga dooranayo madaxweyne bedela madaxweynaha ama baarlaman baarlamankan bedela, inay iyagu sii shaqeeyaan oo ay sii joogaan. Waayo haddii aan baarlamanka iyo madaxweyne kala iman oo dalku foodu gelaya burbur. Laakiin aniga ra'yigayga waxaa ila qurux badan inay iyagu sii shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu dastuurku siinayaa haddii muran yimaado guddoomiyaha shacabka ama baarlamanka inuu hayn karo madaxweynaha, kusima ahaan karo. Markaa dastuurku haddii la raaco dalku foodo geli maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo golayaasha ha loo hoggaansamo dastuurka. Haddii madaxweynaha arrintiisii intay la korriisimo ama laga heshiinayo, waa inuu sii hayaa guddoomiyaha golaha shacabku ummadda oo halkii sidii dastuurka ogolaa dastuurka lagu dhaqmaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in si isku mida looga gudbo carqaladan iyo dhibaatada taalla, foodo iyo dalkana burbur aan la gelin, mucaarad iyo maxaafidda maanta looga soo wadajeesto maanta sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa iyo shacabka. Waa mahadsantihin. Waxa weeye dalku marba meel buu joogay. Waxaa lagu xusuusan karaa inkastoo aan shaqaale la qorin, shaqaalaha iyo ciidamada waxay heleen xaquuqdoodii iyo mushaharkoodii. Waxyaabaa lagu xusuusan ka mid tahay inay joogto u helaan, inkastoo anagu weli baaga muddo aan shaqo helin, laakiin taa waxaa lagu xusuusan karaa ka mid tahay in ciidamadu ay hayaan xaquuqdooda heleen.
Waddanka wallahi wax weyn u taraya Farmaajo, xag ciidan, xag wax walba u dhisay dowladnimada. Asagayna qabyo u tahay, ha dhammaystiro. Maalinba nin inuu ku fadhiisto waddanka, maalinba inuu nin cusub noo soo fadhiisto nooma anfacayso.
Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.